Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Alaa waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo la ogaaday xarunta iskudubidda doorashooyinka iyo amniga inuu ka dhigay Garbahaarey iyo cara xooggan oo arrintaasi ka dhalatay. Axmed Madoobe waxa uu ka caraysan yahay isaguna ballankabax uu sheegay inuu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Maxkamadda ciidanka qalabka sida oo shaacisay cidda loo haysto dil qorshaysan oo loo geystay Sheekh Cali Dheere oo ka mid ahaa dadka caanka ka ah Galmudug ee sida weyn ugu takhasusay diinta Islaamka. Maxaad kala socotaa qorshayaal hor leh oo ka socda magaalada Muqdisho iyo mucaaradka oo cabsi xooggan ay soo wajahday? Sidoo kalena waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dowladdii Sweden oo la riday. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaado ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 21-ka bisha Juun sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Xog sir ah oo soo baxaysa ayaa waxa ay muujinaysaa in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qorsheeyey in xarunta muhiimka ah ee lafdhabarta u ah doorashada laga dhigo magaalada Garbahaarey oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dhinaca iyo gobolka Gedo oo madaxweyne Farmaajo uu kasoo jeedo. Arrintan waxay abuurtay walaac aad u xoogan, iyadoo durbadiiba uu bilowday hadalhayn aad u xoogan oo ku saabsan xarunta iskudawidda iyo amniga doorashooyinka in madaxweyne Farmaajo uu ka dhigo Garbahaarey iyo waxa ka dhalan kara. Sida ay baahinayso qariirada muujinaysa amniga guud ahaanba doorashooyinka, waxaa laga dheehan karaa in ay u muuqato in xarumaha iskudawidda iyo isgaarsiinta howlgallada Garbahaarey ay noqotay, waxaana arrintan ay tahay mid ka madax bannaaneysa doorashooyinka ka dhacaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxa ay muujinaysaa xaaladan inay suuragal tahay in Axmed Madoobe uusan wax tala ah ku lahayn guud ahaanba doorashooyinka ka dhici doona Garbahaarey. Madaxweyne Farmaajo ayaana lagu eedeynayaa inuu yahay shakhsiga u ololeeyey in tallaabadan uu qaado, islamarkaana caro xoogan ayaa durbadiiba ka dhalatay oo dad badan ayaa cambaareeyey oo tilmaamay in doorashada iyo boobkeeda Villa Soomaaliya ay si weyn ugu diyaar garowday, islamarkaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ballamihii horey uga qaaday mucaaradka intooda badan uusan kasoo dhalaalin, isagoona guddoomiye u ah xalka gaarista doorashooyinka ka dhici doona gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaare Rooble inuu ka baxay bayacadii lagu galay Muqdisho 27-kii bishii hore ee May, kaasi oo hoggaanka Soomaalida ay galeen heshiis ku aadan dhinaca doorashada. Heshiiskaas waxaa qayb ka ahaa in arrimaha doorashooyinka gobolka Gedo loo madax banneeyo Jubbaland. Saxiixayaashii heshiiskaas doorashada uu ka qaybka ahaa Madoobe waxa ay sheegeen in sidii la filayey si aan ahayn iminka xaalka loo dareemayo. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Jubbaland ay ka carowtay in qodobadii lagu heshiiyey oo ahaa in ciidamo booliis federaal ah, kuwa booliiska Jubbaland iyo AMISOM loo dirayo Garbahaarey si amniga doorashada ay u sugaan, weli aysan ifafaalo noocaas oo kale ah muuqan. Hase yeeshee taas waxaa la leeyahay iminka waxa ay noqotay mid laga maarmay booliiska Jubbaland. Garbahaarey booliiska AMISOM ayaa goobaha doorashada ay ka dhaceysa sugi doona ammaanka, taasi oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe meesha ka saaraysa in wax door ah uu ku yeesho doorashada.
Jubbaland ayaa ka mid ahayd labada maamul ee hor istaagay doorashada muddo bilo ahna dib u dhacday, inkastoo 3 isbuuc ka hor xal laga gaaray heshiiska, islamarkaana maamulka Jubbaland uu noqday maamulkii ugu horeeyey ee soo gudbiya guud ahaanba dhaqdhaqaaqiisa la xiriira dadka ku matalaya xagga iyo ee doorashooyinka, haddii ay noqon lahaayeen guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka. Sida muuqata, waxaa la leeyahay ciidanka Jubbaland booliiskooda lama geyn doono Garbaharey ee caasimada gobolka Gedo, taasi oo weli u muuqta in dhabarjab xoogan ay ku noqon karto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo u muuqda marba marka ka dambeysa in uu wajahayo xaalad cakiran oo xagga siyaasadda ah. Axmed Madoobe haddii ay tallaabadan u caddaato, mar kale ayuu arbushaad ku sameyn karaa doorashooyinka iyo qabsoomidooda, lamana oga sida doorasho xor iyo xalaal ah deegaanada Jubbaland ay uga qabsoomi karaan. Isla wararka doorashooyinka la xiriira ayaynu ku guda jirnaaye, guddiyada doorashada ayaa amar lagu siiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo xaroodaan. Kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku amray in xubnaha guddiyada doorashooyinka usoo xaroodaan ugu dambeyn Khamiista. Kooxda farsamada ayaa sheegay in maalinta Khamiista ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 24-ka Juun si rasmi ah loo bilaabi doono tababar ku saabsan sidii ay u shaqayn lahaayeen. Tababarka guddiyada ayaa wuxuu socon doonaa muddo toddobaad ah, kadibna waxa ay iska dooran doonaan guddoonka, sida uu sheegay guddoomiyaha kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdiqaadir Cali Cilmi. Guddoomiyaha ayaa sheegay in marka ay guddiyada doortaan guddoon ay u safri doonaan deegaanada maamul goboleedyada dalka si ay doorashada u dhacdo waqtiga loo qorsheeyey. Abokato Cumar Dhegey oo ka mid ah xubnaha kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa dhankiis sheegay in guddiyadan ay yihiin kuwa madax bannaan oo sharci ahaan soo saari lahaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, lana baari doono sida ay u shaqayn lahaayeen, oo markaasi kadibna iyagu la fahansiin doono nidaamka ugu fudud ee waajibaadkooda ay u fulin karaan. Dhanka kale, guddigii ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay dib u eegista kala shaandhaynta xubnaha guddiyada doorashada ee cabashada laga keenay ayaa maanta la kala diray markii shaqadoodii ay dhammaatay. Guddigan oo uu madax u ahaa wasiirka waxbarashada ayaa xilkii ku wareejiyey guddiga cusub ee farsamada oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabay in ay maamulka doorashooyinka kaalin weyn ka qaataanna uu ugu talagalay. Xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa laga sugayaa qabashada doorasho loo dhan yahay. Inkastoo madmadow sidaa aan usii burnayn uu jiro, haddana arrinta ugu badan ee xalka looga baahan yahay waa in Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni si toosa loo qanciyaa si xaaladda ay u noqoto mid aad iyo aad u wanaagsan, doorasho xor iyo xalaal ahna ay uga dhacdo gudaha dalka. Haddii aynu eegno, maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa shaacisay cidda rasmi ahaan ka dambeysa Sheekh Cali Dheere oo ka mid ahaa culumaa udiinka sida weyn caanka uga ah deegaanada Galmudug oo dhowaan la toogtay. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta shaacisay magaca qofkii ka dambeeyey dilkii 17-kii bishii shanaad 2021-ka deegaan hoostaga magaalada Gaalkacyo lagu geystay Allah u naxariistee Sheekh Cali Axmed Faarax Dhoore, Sheekh Cali Dheere, oo ahaa maamulihii guud ee Jumciyadda Imaamu Nawaawi ee gobolka Mudug. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidanka qalabka sida Muumin Xuseen Cabdulaahi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in guddi saraakiil baarayaal ah oo ka socda xeer ilaalinta maxkamadda iyo CID da loo diray deegaanka uu dilka ka dhacay. Xeer ilaalinta ayaa sheegtay in guddigaas ay waqti badan geliyeen sidii ay u ogaan lahaayeen qaabka uu dhacay dilka marxuumkaas iyo cidda ka dambeysa, waxayna caddeymaha dilka ku qoreen dadka markhaatiyaasha ah. Wararka soo baxaya ee xeer ilaalinta ka imaanaya ayaa lagu sheegay in baaritaan dheer kadib ay xeer ilaalinta ogaatay in dilkaas uu ka dambeeyey dabley Cabdixakiin Cabdisalaan Aadan oo ka tirsan ciidanka saldhigga booliiska Gaalkacyo. Xeer ilaaliye ku-xigeenka ayaa intaasi ku daray in dilka gacanta ay ku siiyeen askariga eedeysanayaal kale in iyaguna loo baahan yahay in tallaabo laga qaado, waxaana eedeysanayaashu ay kala yihiin ina Saciid Cabdi Xidig iyo ina Baalbaal oo dilka kadib u baxsaday dhanka degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Ugu dambeyntii, maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa sheegtay in guddiga baarista dacwadda ay soo saareen qodobadan hoos ku xusan. 1, hay'adaha amniga maamulada Puntland iyo Galmudug inay soo qabtaan eedeysanayaasha sare ku xusan iyaga oo fulinaya amarka maxkamadda ciidanka. 2, haddii eedeysanayaasha aysan maxkamadda hor imaan ama aan lasoo qaban muddo 2 bilood gudahood ah, in xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidanka uu gudbin doono maxkamadda ciidanka qalabka sidana farta uu ka saari doono sida galdacwadeedka eedeysanayaasha uu yahay, lana bilaabi doono dhageysiga kiisaskooda, lana xukumi doono iyaga oo maqan. 3, in sidoo kale guddiga ay usoo baxday in saraakiisha booliiska ee qeybta gobolka Mudug iyo xafiiska la dagaalanka argagixisada ay sameeyeen waajib gudasho la'aan la xiriira dhacdadan, lagana qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan iyaga. Waxaana xaaladan ay u muuqataa inay kusoo biyashubanayso in isku tuurtuur dheer kadib ay xeer ilaalintu garwaaqsatay in Sheekh Cali Dheere uu ku baxay gacan ka xaqdaran, islamarkaana loo baahan yahay in cadaaladda la hor keeno kuwii dhacdadaas ku dhawaaqay oo dadka qalqalgeliyey islamarkaana fuliyey dilka sheekha, Allaha u naxariiste. Dowladda Sweden ayaa la riday iyadoo faahfaahin dheeraada laga helayo sida ay wax u jiraan. Dowladdii Sweden ayaa maanta la riday kadib markii Stefan Lofven uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee dalka ee waaya codka kalsoonida, taasi oo micnaheedu tahay inuu iscasilo ama uu ku baaqo doorasho deg deg ah in dalkaasi ay ka dhacdo. Mooshinka codka kalsoonida ayaa lagu ansixiyey iyada oo ay taageereen aqlabiyadda xildhibaano gaaraya 181 oo ka mid ah 349 kursi oo baarlamaanka dalkaasi ah. Mooshinka ayaa waxaa Khamiistii diiwaan geliyey xisbiga midigta fog ee Sweden Democrats SD kadib markii Left Party oo taageerayay dowladda uu ku dhawaaqay inuu qorsheynayo inuu taageero mooshinka si uu ashtako uga muujiyo mashruuca ay dowladda ku khafiifinayso xakameynta kirada guryaha, taasi oo ay ugu yeereen tallaabo lagu weeraray hanaanka bulsho ee Sweden. Xisbiga muxaafadka ah ee Moderate Party iyo xisbiga Christian Democrats ayaa sidoo kale degdeg ugu dhawaaqay inay taageerayaan tallaabadan, taasi oo xaqiijisay aqlabiyadda gebi ahaanba xilka looga tuuray ra-iisul wasaaraha, iyadoona iminka ay muuqato in dowlad cusub si deg dega loo soo dhisi doono. Intaasna waa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda qodobadii aad ku daawanayseen. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulantay, ammaane Allah. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.